Cagaha dhulka hadhiyana dhigin. Anigu xitaa maamulkan SNMta waxaan aaminsanahay inaynan aynan ahayn goolkoodu ictiraaf iyo goonigo ah, ay yihiin Soomaali lagu hahaya. Labadu way isla shaqeeyaan. Waa Soomaali weligeed lagu hahaya, yaana distoor la qorin, yaanan maxay toy lacagta deynta laga cafiyin, lagu hahaya. Maxay to marba kii xun waa kaa Farmaajo iftiinkii Soomaali usoo baxay, waad aragtay, duulaan bay kusoo qaadeen reerkani. Marka labadan maamul way isla shaqeeyaan. SSC na cadowgooda weeye. Waxaanay baryahan lahay walaalahayaga hal cadow baan leenahay, halka cadowna waa adiga. Wixii lacag meesha laga soo saaraya lalahaa lacagtii Somaliland baa laga helay, anigu waxaan u arkay inay tahay alabay oo dadka Soomaaliyeed laga jeedinayo oo laga dhigayo inay cadow isku yihiin, yacni si aan loo fahmin inay raggu isla shaqeeyaan. Way isla shaqeeyaan. Waxan waa alabay. Somaliland lacagna meesha lagama helin, waa beentood, wax laga helay ma jirto. Waxa weeye argaxisadan waa sidaas hadeertadan uu sheegaya lahaa, maxay deeto Gooja Cadde lacag baa cadaanka laga cunay lalahaa, 13 bilood bay nagu qaadanaysa, meesha waa base military baa ka dhisan, sida looga guuraa waa adagta. Waxani waa mafia, waa lacag uruursi. Xaggan xitaa buurahani waa lacag uruursi.
Waxaadna leedahay Yamaniyiintii iyo Siiriyaankii magangelyadoonka ahaa ee magaalada joogay baa buuraha inta la geeyey rasaase laga dul rooday oo laleeyahay waa Daacish. Saasaa filinku annagaaba yaabnay, ile safayn ciidan isu gelaya ma aragne. Waryaa dhammaan lay maqlaa.
Maqlan adigu wax cadeyna ma haysaa? Wax lasoo saaray, dad la keenay, dad la wareysan miyaad haysaa adigu ilaa 20 years?
Maye e, maye e walaale, dagaalkan haddeer 2 bilood meelaha waa socdaa.
Oo caddeyn ma haysaa marka? Wax cadeyna ma noo haysaa? Information?
Bal horta ii yara kaadi.
Okay.
2 bilood ma socdaa dagaalkani, maynaan arag ciidamo safayn isu galay. Hadda waa garatay. Dadkuna waa isku wada mucaarad. Mid qol kale baan maqlayay, Siiriyaan iyo Yamaniyiintii baa la ururiyay. War naga tag waan ku idhi. De wixiina ma arko, safayn ma arko. Marba qof yaroo cadoo la dilayoo
Waa la soo bandhigay, rag badan oo ajnabi ah way soo bandhigeen oo maaragtay buuraha ku jiray dagaal.
Ma aragta ciidamo safayna walaale?
Meel safeyn mada, waa meel god ah meeshu. Marka annaga dagaalka waxba falanqadiisa, falanqadeena iyo danteena inoo wada taasaan.
Ma kuwa qodka laga soo dibaya cuntada cunaya waxa weeye waa faloogii beriga Cusaama Bilaadi, waa Afghanistan walaal, lana arkay oo daawaday 11-kii 2011-kii.
War qofta Faaduma malaha ninkaasay wada shaqeeyaan hore. Midda kale lacagtan la soo helay waxna way dhaaftee, maxay ahayd?
Maya, waqtigaa kaaga dhumaya, faraha ka qaad buurahaas, goortay dhammaato waa isku dhaaf.
Maya, buuraha hadda inagu kamaynaan hadlaynin hawshan Khaatumo iyo
Yes, absolute, absolute, absolute.
buuraha ayaynaan ka hadlin buuraha.
Horta anigu waxaan xaqiijinayaa ma jirto.
Haa, dagaalka fool
Oo anaa sidaa idinle idinma lihiyo xaqiiqadeedii hayaa.
Waa dagaal buuro loo dhaadhacayo meel.
Iyana ku xadgudbi maayo walaalle.
Haa.
Hadda waa garatay ee mid baa qol sidaa ka lahaa.
Waa beentii, dagaal wuu jiraa walaala, laakiin dagaalka hadda kamaanaan hadlaynin. Waxaan ka hadlaynaa uun arrimaha innagayna khuseeya. Saakaba gabadh baa halkan soo fushay oo tiri wax dhintay oo Dhulbahantaa ma jiraan. 18 nin baana dhintay. Aniga qolkayga aan ku hayaa, qolkayga aan ku hayaa moobeelkayga. Marka howlahaas inagu shaqaba kuma lihine, danaheenna iyo afaaraheenna iyo dowladeenna iyo
Oo inagu Daacishta miyaynu xamanaynaa? Sotanaynu 24-ka saacadood islaynayno.
Maya, Daacish waa la dagaalamaynaa inagu cadowgeena.
800 kilomitir baynu isku laynaynaa Daacish.
Haa.
Rag isxamanaya ma nihiine, isla toos isu dilayaynu nahay.
Daacish
Nin walba tuu la dagaalamaya Daacisha.
Maya, waaba Daacish caadiya iyo Shabaab iyo halkanay ka yimaadaane.
Gorgorka, please, mawduucan hanaga sheekadan hanaga wareejin.
Naga weecinine, danteena aynu ka hadalaya, arrimaheena iyo afaaraheenna, hawl inaga.
Oo ilaa caawa walaala waxaan ka sheekaysanaa Puntland baa ina diidan miya? Tee hayda ina diidan waxayna yeeli kartaa.
Maya, diidan maaha horumarka.
Anigu koodka
War anagu cidna dan uma hayno, teenaynu soconnaa.
Haa, waxa hay-adaha ku soo gaara.
Ninkii naga dheere annaga hanaga boodo.
Haa, hawshaada ka hadal, ku socda.
Adigu horumarka bal ACC nooga waran, bal waxaa socda iyo bal nooga waran bal adigu.
Ayaay.
Inaynu
Qoraxdii soo baxdaba horaan usii tallaabsanaynaa.
Absolutely. Maxaa horumar aad aragtay intaad 2 years?
Ilaa bilbiyihii ka waran, laamiyadii ka waran, dhakhtarkii ka waran, kastamada haddeer ilaa Buuhoodle ilaa Fiqifuliye ka furay ka waran, haddii ilaahayba amniga ka waran, warkaas tiran.
Absolutely.
Waa gatay.
Warbixintuni waxaa ma soo bandhigta laakiin.
Anigaaba warbaahin ka mas-uuli intana ku sheegay xagga.
Dowlad baa mid official dowladeed baa la rabaa maaragtay oo wixii soo gudbisa.
Cabdiqaadir baa jooga.
Haddeer madaxweynaha warqad TikTok ayuu ii qoranaya.
Cabdiqaadir.
Marka iyo dowladda iyo qaabka u shaqaynayso iyo sida mustaqbalka dambe noqon. Eeg, waxaa lagu wareeriyaa xeeb mana hidin weli shiidaal haystaa, ka kalluunka haystaa iyo isagoo iibsa u keeni maayo, tuurta ku sido garbuu ku madxe.
Waa keena hadda Laascaanood baa laga cunaaba.
Ayoy, soo saar lagu beerayna.
Absolutely. Waa beerina.
Horta Laascaanood kalluunka ma laga cunaa? Kalluunka
Waa laga cunaa.
Ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War waa bahanuuna, waxaanu daynaa haddeer bascagalaydi baan cunaynaa xitaa. Akhwaankii horaa cuni jiray Laascaanood yaa garanaya?
Mid waxaa arkay yiri reer Burcooda waxaa noogu horreysay kalluun Burco la keeno. Waxaa noogu horreysay markii ugu horreysay anugu aan Burco ku arkay buu yiri 2012kii.
Oh my God.
Oo waa see maxay cuni jirtaa markaas?
Abaartii markii xooluhu dhammaadeen.
Waxay anu geeli baa cunaa weligii anu kalluun baa nahay.
Dee hilib geel iyo hilib ari iyo hilib beyhe baa la cunayaa.
Yaa.
Markii xooluhu dhammaadeen abaartii baa kalluunka la
Nin hilib haystaa bilaa lafiyo ma baahna.
Bismillah. Kalluunku maarata kalluun qof kalluun xataa geela ma cunay. Geel bay kuleeyihin, geel waagu hore waa geel baa jira hadda dee ma jire.
Deked qalalan baynu haysanaa, nimcaynu haysanaa, adduunka istaraatiijiyad fiican baynu ku naallaa, dowlad fiican baa inoo dhalatay. Ilaahay uun hayna mideeyo, waa midaysanna, Ilaahay inoo xoojiyo mideynta.
Waxaad u odhan weydeen aamiin.
Araamiin wax ma qataa.
Maanta oo dhan hadal aan ku dhegeysanay.
Maanta dhahar mooye wax yar baan wax weeye.
Ku soco, ku soco.
Hadda inugu soo biiray marka waxaan malanaya dee SSC arrimaheedii baa meesha looga hadlaya u malanaya bilan baa aduu soo furtay. Marka dhowr qodob baa ka hadasheenoo arrimaha ku saabsan maaragtay Calmiskaad iyo dagaalka ka socdo, dad badan ay leeyihiin maaragtay xoogaa shakshakiga gelinayaan inuu dagaalkaas dagaal rasmiya weeye. Taariikh dheer buuna leeyahay iyo sababta dadka halkaa loogu beeray oo loogu hayay oo loo qarinayay oo annagii Puntland tahayd mama maanta la yaabanoo dhulka maanta aanu baranayno maalinba meel la barayo. Wa dhulkaaniba Puntland buu ahaa, annagii baan xataa garanaysa baranayna. Marka nimankaas inuu meesha waa degan yihiin, dayac iyo dowlad xumo iyo waxay doontaa ha ku timaado. Waxaana kugu filan dee ciidan hadda waxaa lahaydeen ciidan kafool kafool uma dagaalaminoo dagaalka hadda ugu dambeeyey 13-kii bisha miyuu ah talaadadii hore dhacay. Dee wixii halkaa dad ku dhaawacmay wadinka arkayay intii ku dhimatay. Marka dagaalkaas dagaal rasmi maharyaala weeye, waa dagaal waxa weeye dad shisheeye ay Puntland kusoo qaadeen. Idinkuna dee dowlad baa tihiin oo SSC baa tihiin.
Oo walaalaa ku haystay waxa intaas oo shisheeye kugu soo duulayeen oo ay Puntland intaasoo ummadii soo gelayso wada shisheeye ah, xaggee baa lagu maqlaa?
Su-aashaasi waa su-aal dadka dhan isweydiinayaan weeye. Soomaaliduna hadday dee su-aal isweydiinayso, su-aal isaga jawaabayso, ay
Atam bay joogeen, atam.
Ay xisaabsanayso.
Atam. Waktigii Cadde.
Atam Soomaali bay ahaa dowladda.
Waxaa la isku haystaa macdanaha meesha aan yeelna la wareerin.
Inaan xiddiga cadda ma joogin, waxay bilowdeen nimankan xiddiga
Horta ma taqaanaa meesha goor atam ma taqaane? Atam iyo maxay isku laayeen?
Oh, waa Faroole.
Iyo Cadde.
Waa Faroole. Waa Faroole, Faroole wey, Faroole.
War caddaanu ku dhiliniyahow alla waxaad moodaa qof yar baad noo haysataa, Ilaahay unbaa naga weyni.
Cadda iyo
Aan soo taagnayne.
Barukaada ha dhameeyaan, barukaada ha dhameeya. Ku soco.
Markabkii haddeeru Jabuuti ku xidhan yahay berigii macdanta la saaray now.
Bukaada ha dhameeya barorta ninkan Puntland ha dhameeya barukaada. Meesha wuxuu ku sheegay.
Marka nimankaas de waa sababta dee meesha ku yimaadeen waa su-aal dee ma jawaabteedu waqti dheer qaadanayso iyo sababta meesha nimanka loogu daayey oo ay waxaanta u dhigteen oo hubka ugu samaysteen oo maanta khasaarta anaga uu naga soo gaarayo maanta hanti leh oo dad leh oo dadka iyagu u baaba'ayaan. Dee waa arrin anaga laftoodu ay tahay inaan isu weydiino.
Aan u malaynayo in marka ugu dambaysa inaanu iyada laftigeeda su-aasha jawaabteeda isku dili doono. May waxaan jecelahay annagu xagga iyaga, hadday shacab tahay iyo hadday ciidan tahay iyo wixii kaloo dee Soomaali waxaanu caawin kara dagaalka. Waxaan jeclahay nimankaa inaanu ilaa midka ugu dambeeya aanu dullo, inaanan
Yaanaan Shariif Ceeliyaama soo dirin oo maalin soo qabanaya wayd sidee Soomaalida cabanaysa waxay.
Rag badan baa jooga, rag badan baa jooga, isagu foog buu duubaya, kuwo hub wataa joogay fara badane.
War wax ka bartaa ninkani dowladda soo jabiyey.
Anigu adigu iska kaftan u malinaya, adigu nin iska kaftamaya baa tahay, laakiin wax weeye anugu dee xaqiiq baan ka hadla wax dhaba. Dhinaca kaloo dee SSC, dad badan baa waxay dhahaan SSC dee waana waagi waa u hiilinayo, dhibaata maxay noogu hiilin waayeen? Anugu dadka waxaa ku jiraan kuma jiro dadka noocaas oo kale, sababtoo ah waxaan ogahay exactly sida ninka ka hadlayo kale, aragtida la dagaalamana mid ka daran oo ka fog oo ka xeelo dheer oo weliba ka tira badan oo ka xuduud dheer baad la dagaalamaysaan. Marka nimayo idinkuna waxa weeye dee annaga farxad bay noo tahay dhulkiina inaad joogtaan, aad sharaf ku joogtaan. Wallahi anugu waa markaan arko magaalada Laascaanood oo dee nimanka dhulbaanaa dee inaad calankooda SSC ay yidhaahdeen calankoodu taagan yahay, gabdhahoodii faraxsan yahay, calankii kii Soomaaliya iska daa kaa idinku leedihiin, kii Soomaaliyaba markay carruurta yararka ay meelaha wax iska duubayaan intay la dhuuntaan buuraa la tegi jireen. Dee markaan maanta arko isagiiyo iyo kiiniyo saas waa sawirood inaad aad wax meel ku xargoonaysaa.
Ay Galmudugta soo hilinaysaa inaad yaa maxaa jire ma aragtay horta?
Galmudug Soomaaliya ma ahaa inaad aragto maxaa soo helisa waa ahay no ninkan ahay miyaanu dee ninkan caadi ahayn.
Dee Walaale maya, waa Soomaaliyo ma diidaniye.
Noocii door ka raacay baa cabitaankii balaayada.
La ninkan
Maya ee walaale, cabitaanna ma cabin, akhlaaqdaada hagaajiso.
Dalaqdalaadu waa maxay? Na dhegeyso.
Hadday walaala yimaadaana dhib uma arkee, mirtaa uun miidhiyahan ka arkayay.
Jirta haa.
Su-aasha inaad sigi ka qaadid maaha ama aad moodid in lagugu durayo walaale.
Haa.
Gurigii baad joogtaa, golaha aad ka hadlaysaa waa kaagii, wax shakiya iyo dareen haysgelin.
Barukaadi ninka hawshiisa maxamaya barukaadi dhegeysanayna.
Ninka baa iga qabataa.
Soona koob, soona koob.
Dhabi buu dabada iga qabtay.
Waa caadi.
Marka ilmaa riyaalo oo SSC waxa weeye howlihiinu waxa weeye si fiican bay ku socdaan oo qurux badan. Dad badanoo dee maaragtay iska maaragtay aan SSC na u fiicnayn, Puntland u fiicnayn, meelaha wax iska sheego, habro xuna meelaha F kusoo qorto iyo dee wax yar yar waa iska jiraan, meel walba waa joogaan wax iska maangaaba.